Waan qoslaa markaan arko qaraxyada qaarkood because of there's yani average Somali person cannot make those. I can guarantee just knowledge-kayga over 30 years, qaraxyada Soomaaliya lagu manufacture gareeya is not indigenous ma ah, waa wax outside-ka nooga imaado. Case and point aan ku siinaya keliya hal mid. Qaraxii ka dhacay Soobe, 500 oo qof iyo wax ka badan baa ku dhintay. I can guarantee you, even wadamo Afrikaan ah oo jira maanta hadday xataa u fadhiistaan inaysan yani hawshaas. Waa wax Soomaaliya kor uga imaaday, waana wax u baahan dad wax garanaya inay la dagaalamaan. Infiltration xun baa lagu subiyey Soomaaliya. Siyaasadda haddaan wax yar u jallaaco oo maaragtay, markay noqoto qaraxyada, annaka qori ma subino, xabad ma subino. Iska dhaafba qarax 500 oo qof dilaba, xagga iga dhigba taas. Taas waxay u baahan tahay yani simulation badan iyo dad curin kara waxyaabaha kimika intaas la isku keeni karo. Ma awood uma lihin xataa xaggee ka imaanayaan waxaanoo rasaasa. Actually dad baana feed garaynaya waxaan oo raba inaan isku baaba'no, isku halaagno oo wadankan uu yacni dhulka galo. Waana wax ganacsato ay ku jiraan oo dad quud ka raadinayo oo lacag ka dhex arkay wadamo. Waxaa jira yani dad ganacsato oo waxaan ka ganacsadaaba jiraba oo illegal trade of arms baa la yidhaahdaayo, Soomaaliya afarta benijaho ka soo geliya. Wadamada deriskana qayb weyn bay ka yihiin dhibka Soomaaliya ee hubka soo gala, oo ayaga laftigooda u baahan daris wanaag waa fiican yahay, laakiin nin maanta adiga cunugaaga dilaya maxaad u reebanaysaa maanta oo yani dhalinteena baabiinayo, adiga isku kaa dhiibaya rasaas wadanka illegal kusoo gelinaya? Muxuu ninkaas wuxuu ku reebtay mana jiro. Hadduu xataa yahay ka soo qaada hadday taxado qof Soomaali hadduu yahay oo Soomaalidan Jabuuti ha noqoto, oo haddii sidaa aaminsana waxyaabo fact oo la qabtay waa jiraan oo yacni la qabtay fact ma UN-ka ayaaba report baaba jira oo UN-ka leeyahay hubka ugu badan Soomaaliya through Jabuuti buu ka soo galaa. Marka maxay Jabuuti inoo reebatay oo yani annakoo dhulka yani sagxaddan Soomaaliya ay taalla, haddayba yani inaga faa'iidaysta annakana aan waxaan ogeyn aan maaragtay aan usoo yani aan aniga koritaankayga hore loo soo maray Jabuuti oo yani loo qiiroon jiray. Shacabka Jabuutina waa shacab fiican weye, ma dhihi karo shacabka waxaan, laakiin waa dowladda meesha ka jirta ayaa somehow waxaan facilitate garaysa, danteedana ka dhex aragtay oo ganacsiga ah. Basically dekedihii Soomaaliya soo noqdo waa burburka dekedaha Jabuuti basically, because Somalia population wise we are huge compared to Djibouti. The more we aan nahay sidaas, way naga faa'iidaysanaysaa. Waana well known report oo yacni UN uu qoray weeye, qof walbana is out in the open. Annaka Soomaalida dad waxaan nahay, run ahaanti haddaan kuu sheego, dad very smart people baan nahay, waxyaabo badan ku nahay. Only waxaan ku xumaanay annaka sida aan u wada noolaan lahayn baa wax naga qaldan yahay, laakiin adduunka waxaana loo qiray dad inaan nahay wax qabsan kara inaan nahay. Oo maanta haddaan u tafaxeedano inaan waddankayaga inaan annaka wax soo saar aan suubisano, especially waxaan ku encourage garayn lahaa private sectorka inay invest gareeyaan aqoonta manufacturingka oo ay ka faa'iidaystaan, oo ay iyaga intay waddanka wax soo dhoofinayaan oo iyaga lacagta intay Soomaalida ka qaadaan ay dad wadamo shisheeye ay gelinayaan, in ay slowly yani ayagoo one night aysan subinayn, but slowly ay yani ay arrintan wax ka qabtaan oo bedelaan. Uma yani Jabuuti hadday iyada runtii yani I'm happy inaad mention garaysay inay fiican tahay, laakiin qof yani baseskaas Jabuuti ay maanta ku leeyihiin wadamadaas shisheeye lacag badan bay ka qaadata. Per capita qofka reer Jabuutiga waa inuu qofkiiba half a million dollar inuu accountiga ugu jirtay ahayd. Waxay la daaldhacayaan shacabka reer Jabuutiga korontada inay iska baxshaan. Muxidiinow, yani over the last couple of years dad high level Soomaali ah Oo Soomaaliya madax ka soo noqday waa contact gareey. Wayna yacni waxaad moodaa dadkaas inay yacni maba mindsetkooda iyo mindsetka halkan annaka aan ku hayno wax isku soo dhow maaha. Annaka weliba waa u sheegay, I'm not interested in power iyo xukun iyo jaga iyo waxaas, micno badan aniga ima subinayso maba. I'm not interested. Waxaan interested ku ahay wax soo saar wax la yidhaahda iyo in dhalinyarada shaqa abuur loo subiyo. Labadaasna waxaad moodaa inaysan correlation, inaysan dadkaas meesha jooga ee correlation ayba subin karinba hadda. Yacni dadka aniga aan la dhiilgareeyay markaas waaba anigaba waa yacni dee waa kula yaabayaanba. Marka badanaaba yacni ideada ay kale ka haystaan waxaa markaad waxyaabaha soo inaaba adiga shaqa doon tahayba. Run ahaantii waxaan dhegeysanaya maalin dhaweed Sheekh Maxamed Idris, waa runtiis weeye, hadal uu ka dhawaajiyey baa jira. Qofka well established ah oo shaqo haysta oo ku nool wadan, yani he's not gonna kuma soo raadsanayo. Dowladda ayaa laga rabaa inay yani actually ay soo approach garayso dadka, especially professorada ka ah wadamadan shisheeye, oo yani waxyaabaha nagu dhaco kale aan yani sheeg dhowr meelo ila aad aadaysaa, laakiin waxaad moodaa inaan u baahnaaba maaragtay in wareysigan uu dhaco. Sababta waxa weeye, waxaa nagu dhacay wax la yidhaahda brain drain. You can just imagine my generation, I don't the, yani markaan kuleeyahay aniga markaan high school ka baxayay, roll numberkay wuxuu over 30,000, yani kuwii iga dambeeyena way kasii badnaayeen oo yani maybe waxay ahay 80,000 inay gaareen baaba la ii sheegay. Yani kor bay u socotay waa yani dadka ardayda ka soo baxaysa. I can tell you populationkaas waagaas wax bartay oo wadankii high schooladeeda iyo wixii ku bartay, inta maanta Soomaaliya kaga nool is a minute way, aad bay u yarta. Marka sidii looga faa'iideysan lahaa iyo platformkii iyo even haddaan maanta aan yani aad propose garaysid, waxaaba lagu yani waa adag tahay. Laakiin dadka aniga aan maanta ma aha dowladda federaalka, ma aha maamul goboleedyadana ma aha, dadka aan isleeyahay way ka seexdeen waa ganacsatada waay, especially kambanigan weyn oo Hormuud oo kale. Hormuud is kambanigaas waxaan u baxshay waa kambaniyada Maraykanka waa dhaweyd too big to fail la oran jiray oo kaleeto, GM oo kaleeto noo yahay. Annaka Hormuud waa yani waa too big to Hormuud oo kale la rabay inay leadkaas oo kale qaadato oo ay waxbarashada iyo wax soo saarkii ay isku xirto oo ay ka faa'iidaysato, ama Dahabshiil ha noqoto ama saddexda kambani ugu waaweyn oo jira maanta Soomaaliya waa saddexdaas saan aniga isleeyahay: Hormuud, Dahabshiil iyo Amal, oo ayaga weliba the hard currency bay gacanta ayay ku dhigeen, private ugu dhigeen, qaarna isgaarsiintii bay gacanta ku dhigeen. Actually somehow, luckily wasaaradaha waddankan they have already waa yani waa dhisan tahay, infrastructurekii skeletonki waa dhisan yahay. Hal qof oo imaado wax weyn uu bedeli karo because foundationkiiba adag. Laakiin Soomaaliya foundationkiiba wuxuu yahay very weak oo aanan solid ahayn. Yacni hal qof maanta minister haddii la keeno xataa, wuxuu doono ha ahaado, ha ku imaado, sometimes waxaa laga yaabaa dee waddankan laftigiisa waxaa jira xisbiye ayaa jira. Xisbiyadaas baa yani still siyaasadda weli waa siyaasadda adduunka meel walba waa still wada same waaye. Xisbi walbaba qof buu meel u magacaabaya, jago u magacaabaya. Qofkaas jagadaas loo magacaabayo maybe might not be in his field, laakiin qofkaas meesha markuu tago, dadkii meesha ugu tegay oo khubarada ahaa ayuu uga dambeynaya. Meesha annaka aan ka qaldannahay waxaa weeye markaan meel tagno ama wasiir meel loo magacaabo, reerkiisii oo dhan baa daba socda ninkaas. Waxaad maqlaysaa wasiirka qorsheynta waxaa la wareegay reer hebel, reer fulaan, wasaaradda maaliyadda reer fulaan, reer hebel dad. Marka what maxay dadkaas soo kordhin karaan bay kula tahay? Reer waddankan aan joogno multiculturalism waa huge, waa inay helaan dad kala duwan caafimaadka ku jira ku leeyahay, oo yacni in ummadda ay ummado kala duwan, yacni in laisla noolaado, qolo walba waxbay ku fiican tahay. Marka waa yacni annaka multi waxaan u sii soconaaba, waxaad arkaysaaba Yani goboladii baaba hadda waxaaba ethnicitygii baaba lasii kala miirmanayaaba oo maaragta iska dhaa. Waxaan kuusoo qaadaya example meelaha multiculturalismka magaalooyinka yani how ay u weynaadeen oo yani u garowgareeyeen oo multiculturalism u shaqeey, dadka qabaa'ilo kala duwan meesha ku nool yihiin. Magaaladan Borama la yiraahdo very booming waay. You know why? Jaamacad baa laga dhisay, jaamacadda Soomaaliya dhan baa looga tagaa. Qof ku cunsuriyeynayo, xaggee ka imaata ku dhahayo ma jiro maanta. Marka multiculturalismka waa very important societygeena inay fahmaan. Caafimaad badan baa ku jira. Waxaan ku xirannahay industrygan ku xirannahay. Waxaa noo imaada employerkii baa noo imaanaya, dadkii lahaa kambaniyada waaweynaa baa noo imaanaya. Arday baan rabnaa, ardaydaada ugu fiican nasiibay leeyihin. Markaasaa leedahay hebel iyo hebel iyo hebel baa highest mark haysta, kuwaas bay qaadanayaan. Maxaa noo diiday sidaas oo kale? Who cares? Ilaahu wax hadda meeshan wadankan hadda Hindi baa joogto, Soomaaliyaa joogto, Chinese baa joogo, European baa joogo. Ma ku dhahayo waa meesha ugu dambeysa lala tegaya hadduu yidhaahdo ethnicity-gaasaan rabaa.